Ciidamada deegaanka, kuwa AMISOM, maamulka degmada ugu horeeya guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, bacda saxaafadda, cid walba halkan joogta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa guddoomiye, adiga iyo maamulkaaga degmada Qoryooley iyo ciidamada amniga inaan idinkaga mahad celino soo dhoweynta aad nagu soo dhoweyseen degmada Qoryooley oo maanta safar dhulkan ku soo gaarnay. Sidaase la mid ah waxaan rabaa inaan bogaadiyo ciidamada amniga muddo 5 sano ah degmadan runtii gacanta ku hayay oo iskooda isu xilqaamay oo habeeni maalin shabaabka la diriraya. Degmadan inay sii jirto, ay sii noolaato, dadkeedana ay sii noolaadaan, calankii dowladda Koonfur Galbeed, kii dowladda federaalka Soomaaliya oo calanka guud ee Soomaaliyeed ah ay ka taagnaadaan, annaga oo maamul gobol ah iyo kuwo kale oo naga sareeyeyna ay u suurta gasho inay yimaadaan, runtii kusoo dhabar adeegay, ay dad uga dhinteen oo habeeni maalinna u taagan, iyo maamulkiinaba waan idinkaga mahadcelinayaa. Mahadcelin gaar ah ayaan idin siinayaa. Runtii Qoryooley nooma suurtageli lahayn inaan imaano haddaadan idinku joogi lahayn. Marar fara badan daruufaadka ciidanka deegaankan ka soo jeeda ee degmadan 5ta sano xukumayey oo ilaalinayey oo shabaab kula dirirayey, saaxiibadooda ku waayey, ilmo fara badan ay agoon ku noqdeen. Runtii waa soo dhabar adeegteen. Waxaan rabaa inaad ogaataan halkan waa deegaankiinii. Meel ka fiican oo aad ku dhiman lahaydeen ma jiro, meel ka fiican oo aad difaaci lahaydeen ma jiro, meel ka fiican oo runtii aad waktigiinni iyo noloshiinni aad ku bixin lahaydeen ma jirto. Degmada Qoryooley idinka ayaa iska leh, waadna lahaan doontaan. Dadka ku nool waa hooyooyinkiinii, walaalihiinii, waalidiintiinii. Waxaan idinka codsanayaa in dadaalkii aad u soo gasheen halkan idinka iyo ciidamada AMISOM inaad shabaab ka ilaalisaan 5 sano in lasii laba jibaaro oo wakti badan kan hadda aad geliseen ka badanna aad geli. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan uga mahadceliyo halkan maamulka degmada Qoryooley iyo hay-adaha amniga dadaalkii ay u galeen inay degmadan ay nabad ahaato, ay u suurta gasho hay-adaha gargaarka inay ka shaqeeyaan oo ayna soo gaarsiiyaan gargaar noocyadiisa kala duwan oo ay ugu horeeyaan kan maanta halkan aan annaga goobjoog ku nahay oo aan ka qaybinayno. Halkan waxaa gargaar la siinayaa dad ilaa iyo 605 qoys ah oo runtii loo qaybinayo alaab ka kooban 12 item oo 12 nooc oo kala duwan ah oo alaabta guryaha looga dhaqmo oo qoysaska. Runtii halkan waxaad uga jeedaan inay hadda nabad ka jirto oo ciidamada ay dadaal badan sameynayaan, iskaashiga shacabka iyo hay-adaha kala duwan iyo maamulkuna uu aad u fiican yahay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan hay-adaha caawiya ummadda Soomaaliyeed inay wax allaala wixii karaankooda ay soo gaarsiiyaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose oo hadda ka jirto runtii horumar amni iyo horumar maamul oo isku duubnina ay ku jirto. Runtii in wax allaala wixii la awoodo halkaa lasoo gaarsiiyo degmooyinka oo dhan si guud ahaana waa fursad fiican ayaa jirta. Xilligii waxaa la joogaa dadka ay beeraha abuuran lahaayeen, isku socodka dadka ma xuma, magaalooyinka waa la tegi karaa. Annaga hadda mas-uuliyiinteenna safar dhulka ayaan kusoo gaarnay halkan oo waxaan ka soo baxnay degmada Marka. Taasaa waxay kutusaysaa marka inaysan run ahayn warbixinada la gudbinayo oo laleeyahay degmo degmo kale u gudbi karta gobolka Shabeellaha Hoose ma jirto laleeyahay, inaysan sax ahayn. Maamulka safar dhulka ayuu halkaa ku yimid. Beriire si la mid ah safar dhulka ayaan ku tagnay. Deegaanada hadda howlgallada ka socda oo dhanna sidaas si la mid ah ayaan safaro ugu tegaynaa. Shacabka ayaan runtii waxaan la qaybsanaynaa baahiyahooda kala duwan. Waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ay noo sameynayaan mar walbaba. Si gaara maamulkan degmada Qoryooley waxaan uga mahad celinaynaa maalmihii aan halkaa la joognay dadaalkii ay u galeen iyo soo dhoweyntii ayna soo dhoweeyeen ayagii hay-adahooda. Waxaan u rajaynayaa degmadan guul, waxaan u rajaynayaa shacabkeeda guul, waxaan u rajaynayaa hay-adaheeda amniga Inay ku guulaystaan inay horay usii dhaqaaqaan kooxaha nabadiidka ah ee shacabka in gargaar la gaarsiiyo diidan, shacabka inay noolaadaan diidan, dalka iyo dadka inay badbaadaan diidan, ee diinla dararka ah oo runtii diintii Islaamka meel oga dhacay, inay xoojiyaan in dadka laga dulqaado, aan fursad loo siinin inay degmadan iyo meelaha kale ka agdhadhow ay runtii ay dhibaateeyaan oo ay carqaladeeyaan. Dhammaantiin waa idin hambalyeynaya, waan idin mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you.